Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda oo 13-kii February 2021. Daawadashana qiimaha badan, aan ku bilaabo bas markaan ugu horeysay wararka wacaalaha dunida ee dhinaca diblomaasiyadda ee magaalada Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa kusoo idlaaday erebixino la doonayay in loo sameeyo afka hooyo, af Soomaaliga, gaar ahaan toddobaadka iyo bilaha, maalmaha toddobada cashe iyo bilaha ayaa la sheegay in halkaasi ay khubaro Soomaaliyeed oo afka aada u yaqaano shir ay ku qabsadeen ay kaga hadleen, iyada oo mid ka mid ah xubnahaas oo u hadlay, Ibraahim Axmed Cali oo kamid ah guddigaas, ayaa sheegay in doodo la yeeshay ka gadaal lasoo saaray in toddobada maalmood marka u horeysa magacyadooda Carabiga u badnaa la bedelo oo la soomaaliyeeyo, iyadoo sidoo kalena 12-ka bilood la soomaaliyeeyey. Isagoo la hadlayay idaacadda BBC da ayuu wuxuu sheegay in guddigana uu ka kala yimid dhammaan deegaanada Soomaalida, amaba wuxuu yidhi shanta Soomaaliyeed sida gumaystuhu u baxshay. Kolka hore waxaa la gorfeeyey oo laga dooday toddobada ayaamood magacyadooda, waxaana loo bandhigay ilaa wax ka badan 30 siyaabood oo toddobada maalmood loogu kala dhawaaqo, oo ay ka mid yihiin tan ugu caansan ee iminka la tirsado Islaamka ee afka Carabiga, ayuu sheegay Mr Ibrahim. Intaasi wuxuu ku daray in maalmaha loo bedelay sida tan ama laga dhigay qaabkan cusub, isagoo sheegay in tusaale ahaan marka laga bilaabo maalinta Axadda loo bixiyey Cadceedda Axadda, Hobaala Isniinta, Wabley Talaado, Dabra Arbaco, Fabeeley Khamiis, Dusa Jimce iyo Diimley Sabti, ayuu yidhi. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo 12-ka biloodna laga bedelayo magacyada, iyadoo uu sheegay in ay sii socon doonaan shaqooyinka ilaa iyo inta la dhamaystirayo. Sidoo kale wuxuu sheegay in jaamacadaha iyo warbaahinta oo dhan laga doonayo inay meel mariyaan arrintaasi. Dalka Shiinuhu waxa uu isaguna mamnuucay gebi ahaanba idaacadda BBC da. Waxa uu sheegay in BBC du ay noqotay wakaalad uu ku tilmaamay in ay samayso warar beena oo ka dhan ahaa, gaar ahaan ayuu yidhi dhacdooyinkii ay ka tibisay xanuunka faafaha daran ee kasoo askumay magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee bartamaha dalka Shiinaha, taasoo ay ku tilmaameen in gebi ahaanba qaabka ay tibinteedu ahaa uu ahaa mid aada u foolxun, sidoo kalena ka baxsan shuruucda dhinaca warbaahinta iyo qiyamka, iyo in sidoo kale ay warar khalada ay dadka uguruska ee dalkaasi lagu halakeeyo ay BBC-du ay tibisay. Waxayna ku tilmaameen BBC-du arrintan mid aada looga xumaado. BBC da ayaa sheegtay in ay iyagu ay u shaqeynayeen sida ugu fiican, balse waxa ay sheegeen oo dalbadeen in muddo sanada loogu daro joogitaanka ama in dalkaasi laga dhageysto, hase yeeshee waa laga diiday. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhawaana dalka Britain uu go-aan noocaas oo kale qaaday. Go-aanka ay dowladda Shiinaha ay dalkeeda kaga mamnuucday BBC da waxa ay hay-adda maamusha idaacadda iyo telefishinka Shiinaha ay sheegtay in BBC da lagu helay ku tumasho shuruucda warbaahinta, taasoo ay ka mid tahay in warku noqdo mid run ah oo xaq ah oo xaq ku dhisan, balse uusan noqonin mid dhaawacaya danaha Shiinaha, ayaa layidhi. Dhowaan ayay ahayd markii BBC du ay barnaamij aan xaqna ahayn runna ahayn ay ka diyaarisay Soomaaliya. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan ilaa hadeerta go-aan ka gaadhin, ayaa haddana waxaa la sheegay dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshadu ay sida markaasi fiinta uga qayliyeen markii wariye caalami ah oo ka tirsan idaacadda BBC da uu inta uu yimid magaalada uu duubay markaasi dhowr meelood oo dhacdooyin ay ka dhaceen dhinaca markaasi amni darrada ah, isaga oo haba yaraatee aan wax mas-uul ah oo dowladda ka tirsanna la kulmin ama barnaamijkiisaas aan kusoo qaadan, iyo sidoo kale aan tegin mashaariicda waaweyn iyo goobaha kale, taasoo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku tilmaameen dagaalka dhinaca mabda ah ee lagula jiro dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed. Si kastaba ha noqotay, BBC du bayaan ay soo saartay waxa ay sheegtay inay aada uga xun tahay go-aanka Shiinaha. Sidoo kalena waxay sheegeen inay iyagu yihiin warbaahin dhexdhexaad ah, balse dalal badan ayaa ku eedeynaya warbaahinta reer galbeedku inay gacanta gaaleeyaan haddana dalalkooda. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaa dhinaca duleensiyada, daawadayaal, warar xogo kala duwan dunida iyo wararkii ugu dambeeyey. Aan ku siqo wararka teelteelka, daawadayaashana qiimaha leh ee dhinaca duleensiyada. Ethiopia ayaa markii ugu horeysay waxa ay caddaysay in dhacdooyin dhinaca kufsiga ah ay ka dhaceen gobolka Tigray. Wasiirka wasaaradda haweenka ee dalkaasi, Filsan Cabdulaahi Axmed, ayaa waxa ay barteeda Twitterka ku qortay in uu soo gaadhay war ka yimid waaxda dhinaca ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Ethiopia oo iyagu baaritaan gudaha gobolkaasi Tigray ka suubiyey, oo ay sheegtay in nasiib darro ay noqotay in ay heleen ama ogaadeen in uu dhacay kufsi. Waxa ay sheegtay in arrintaasi ay u muuqato inuu kufsi xidhiir halkaasi ka dhacay, kaasoo hadeerto shaki la noqday. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo beryihii ugu dambeeyey oo dhan uu jiro baaqyo dowladda Ethiopia loo diray inay baaritaan samayso, taasoo dowladda Ethiopiana ay aqbashay sida muuqata, isla markaana hadeerta ay qirtay in halkaasi ka dhaceen. Laakiin wasiirku ma aysan sheegin cidda kufsiga geysatay iyo weliba dadka markaasi la bartilmaameedsaday qowmiyad ahaan cid ay ahaayeen ama cidda dhinaca ay ka timid arrintaasi. Iyada oo madaxweynaha Mareykanka Trumpna hore weeye dabcanna uu socoto doodiisi ku saabsaneed Xalkiisa wax laga yeedhiyo ayaa ragga difaacaya waxa ay aada isugu dayayaan in ay caabiyaan oo difaacaan. Arrintan ayaa waxaa horta loo sameynayaa maadaama madaxweyne hore uu ahaa oo hal waqti soo qabtay in Trump uusan dib u qaban jago Mareykan oo lasoo doorto haddii lagu helo arrintan. Laakiin lama garan doono sida sharcigu noqon doono haddii aan la helin inta u baahan in madaxweynaha xilka qaadis ama kaxayuubin xasaanadeed lagu sameeyo hore. Si kastaba ha noqotee, waxaa la hubaa laakiin in aqlabiyadda marka laga hadlayo haldheeriga codka uu heli doono markaasi kiiska isaga ka dhanka ah oo laga qaadi doono xilka. Laakiin taasi ma ku filan tahay in ay ka joojiso in xil dib dambe loogu doorto? Waa arrin sharciyadeed oo u badan inay maya tahay. Haddaba guddiga isaga difaacaya, ragga isaga difaacaya ayaa waxay doonayaan inay ku adkaystaan in hadalkii madaxweynaha uusan ahayn kicin ee uu ahaa hadal xoriyatu qowlka loo yaqaano, kaasoo uu xaq u lahaa inuu madaxweynuhu uu sheego. Si kastaba ha noqotee, marka la eego muuqaaladii cadhada badan dhaliyey iyo dhibaatooyinka arrintaas ka dhalatay ayaa la aaminsan yahay inay noqon karto, ayaa la yidhi, arrin aada looga cadhooday. Waxaa la arkayay silaca qabsaday iyo weliba baqdinta iyo argagaxa ku dhacay xubnaha ugu markaasi sarreeya talada dalkaasi Mareykanka. Russia, iyadoo adduunka oo dhan dal walba uu geed gaaban iyo geed dheerba u fuushan yahay inuu kor u qaado awoodda dhinaciisa military, hadday tahay sawaariikh, hadday tahay military dhulka maraya, badda iyo cirka iyo xataa spaceka sare ama hawada sare, iyo sidoo kale dhinaca tiknolojiyadda, dhaqaalaha iyo sayniska, haddana waxaa taasii dheer tartan loogu jiro dhinaca istaraatiijiyadda iyo taxaalufka dalal kale lala sameysanayo si dalkaasi uu saameyn ugu yeesho gobolada ka baxsan gobolka uu ku yaallo. Tusaale ahaan, gobolka uu ku yaallo waxaa ka wadaa Soomaaliya, Geeska Afrika ayay ku taallaa amase qaaradda ayay ku taallaa Africa, in uu dalku ka raadiyo meelaan qaaradda ahayn ama tusaale ahaan dhinaca galbeeda qaaradda ama bariga dhexe inuu saldhigyo ku samaysto. Taas waxay macna ka tahay dalkaasi in uu helo meelo ciidamadiisu ay ka ilaaliyaan danaha dalka oo ka faana horeysa halka uu ku yaallo. Arrintaasi khatarteeda ayay leedahay, sidoo kalena awoodeeda ayay u baahan tahay. Taasi waxaa sameeyase dad ka gudbay in ayagu marka hore ay mid iyo mid iyo laba iyo laba isku haystaan oo u gudbay in ay ka fekeraan mustaqbalka 300 ee sane ama 100-ka sane soo socda, caruurta iyagu ay dhaleen, kuwa ay dhalayaan, kuway sii dhali doonaan. Haddaba meesha xarunta weyn ee loo yaqaano Xamiimi Airbase ee Latakia, gobolka xeebta ku yaala galbeedka ee dalkaasi Suuriya ku yaala, ayaa waxaa soo gaadhay qaar ka mid a hubka nuclearka ee dalkaasi. Waxaana la sheegay in guddigii dhinaca indha-indhayntu iyo dhinaca ballaarinta airportka ay hadda soo gabagabeeyeen qorshahooda, loona diri doono dhinacaasi diyaaradaha istaraatiijiga duqeeya iyo sidoo kale qaar ka mid a gumcyada hubka nuclearka ee aan la mahadin, sida uu kusoo warramayo wargeyska arrimaha militariga ee dalkaasi Russia qadadhiga Nezavisimaya Gazeta. Waxaa wargeysku uu isagoo xiganaya saraakiil sarsare oo military oo dalkaasi Russia ka tirsan uu sheegay in ay tani ka dambeysay kadib markii dibudhis ballaadhan lagu sameeyey dhabaha diyaaraduhu ku cararaan, runwayga qaybta loo yaqaano, kaasoo la gaarsiiyey istaraatiijiyad iyo weliba ballac iyo markay noqotoba dherer goob ay ku carari karaan diyaaradaha hubka culus sida ee dalkaasi Russia uu leeyahay. Waxaana lagu tilmaamay in qorshahan uu yahay ka hortagga argagixisada iyo ilaalinta danaha Ruushka iyo taageerada iyo indhaindhaynta badda Mediterranean-ka. Waxaa lagu tilmaamay Joseph Trevithick oo isagu ah nin arrimaha dhinaca militariga qaadadhiga ayaa wargeyska u sheegay in adkeynta, ayuu yidhi, arrintan iyo weliba amba qaadistana ay tahay mid aan sahlanayn. Xamiimi in ay noqoto xarun sidan oo kale, isla markaana qalab military oo nuclear uu ku jiro la keeno, waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, hanka dhinaca siyaasadda gobolka ee uu leeyahay iyo weliba saameynta xooggan ee uu leeyahay Ruushku. Tani waxay sidoo kale muujinaysaa in Ruushku qalabkan cusub ee halkaasi u geeyey ay khatar aada u weyn yeelan karaan, waayo waxaa ku jira, ayuu yidhi, gantaalaha baalasha leh ee hubka culus laga rido ayagoo dhulka yaalla iyo sidoo kale kuwa diyaaradaha ka dhaca. Tani waxay kaloo hoosta ka xariiqaysaa, ayuu yidhi, in tartanka dhinaca dunida isballaarintu uu hadda cugan yahay, macnaha bilow yahay ayuu ku tilmaamay. Wuxuu intaasi ku daray in sidoo kale dowladda dalkan ay doonayso in ay saameyn ku yeelato Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, taasina ay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, istaraatiijiyad hore oo Ruushku uu lahaa jiray oo dib loo soo cusboonaysiiyey. Arrintaas ayaase Ruushka wuxuu ku sheegay inay isagu arrin sharciya tahay, iyagoo sheegay in dowladda sharciga ay xaqa ah, bay yidhahdeen, Bashaar al Asad ay u ogolaatay inay saas samayso. Maraykanka madaxweynihiisa hore ayaa waxyaalihii lagu canaantay waxaa ka mid ahaa inuu cidleeyey dalka Suuriya, kadibna uu Ruushka cidlo ka helay. In ku dhow 400,000 oo ubada oo ku dhaqan ama u dhashay dalka reer Yamanna waxaa la sheegay in ay dhimo karaan.
Gaar ahaan kuwa da'da 5ta sano ka hooseeya, una dhiman karaan nafaqa darro iyo gaajo haddii aan la siinin, ayaa layidhi, nafaqo deg deg ah, sida ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah hay-adaha dhinaca cuntooyinka iyo caafimaadka iyo beeraha iyo weliba sidoo kale caruurta ee WFP, WHO, WFFP iyo weliba aandhaho hay-adda caafimaadka adduunka ee FAO, aandhaho beeraha, hay-adda beeraha ee FAO iyo tan caruurta UNICEF iyo weliba hay-ada dhowra. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Geneva ayaa waxa ay sheegeen in ay tani aysan hayn beenbeen, sida uu u hadlay afyeenka dhinaca barnaamijka cuntada adduunka WFP, ninka la yidhaahdo David Beasley. Agaasimuhu waxa uu sheegay in ku dhawaad in kale oo gaadhaysa 2.3 milyan oo dad ah ay iyaguna sidoo kale ay la daaladhacayaan, ayuu gaajo sanadkan 2021-da. Wuxuu dunidoo dhan ugu baaqay in dalka Yemen loo soo gurmado sida ugu dhaqsaha badan. Inta badanna dadka dhaliila arrimaha dhinaca hay-adaha ayaa sheega inaysan la tashan dadka gudaha ee dowladaha iyo mas-uuliyiinta marka ay ku dhawaaqayaan macluul ama gaajo. Hase yeeshee, waxaan loo kala baydhsanayn in dalka Yemen ay dhibaato dhinaca xuquuqul insaanka baahsan ay ka dhacday ama ka jirto. Daawadayaal, arrimo isla taa aan ka fogeyna, iyadoo oo dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya uu ka mid yahay, uu dhawaanihii ugu dambeeyey iyo intii ay talada hayeenba ay doonayeen in la yareeyo saameynta dalalka shisheeye iyo hay-adaha shisheeye ay ku leeyihiin jaangooynta talada iyo sidoo kale dalalka dariska in laga waabiyo siyaasadda gudaha, ayaa haddana weli waxaa sii socda qorshayaasha dhinaca in tale laga weydiiyo arrimahaasi markay noqoto arrimaha doorashooyinka iyo qatiyaadka kale ee gudaha dalka Soomaaliya dalalka dariska, sida uu ku dhawaaqay ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, James Swan. Mr Swan ayaa waxa uu sheegay in uu saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyay oo dhan uu wada hadallo khadka telefoonka uu kula lahaa qaar ka mid ah afar wasiir arrimo dibadeed oo dalalka gobolka ku yaala, oo saddex ka mid ay daris leeyihiin Soomaaliya, sida dalalka Jabuuti, Ethiopia iyo Kenya, iyo sidoo kale dalka Uganda oo isaguna ciidankiisa ay joogaan. Inkastoo dalalkan afartaba ay joogaan ciidamadoodu dalka, haddana waxa uu sheegay Mr Swan in uu khadka telefoonka afarta wasiir arrimo dibadeedba uu wax uga weydiiyey, bal inuu weydiiyo bal iyaguna siday u arkaan xaaladda dhinaca doorashooyinka dalka. Shirkii ugu dambeeyay ee ka dhaca Villa Soomaaliya, kaasoo madaxweynaha Soomaaliya uu isugu yeedhay safiirada iyo hay-adaha Soomaaliya u jooga dalka oo inta badan lagula kulmi jiray xarunta Xalane, ayuu ka codsaday ama ugu baaqay inay joojiyaan faragelinta dhinaca siyaasadda iyo jaangoynta arrimaha siyaasiga dalka, una daayaan arrintaasi dadka Soomaaliyeed inay iyagu ka wada xaajoodaan. Dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxa ay weli ay wadnaha farta uga haysaa in dalalka qaarkood ay si toos iyo si dadbanba ay doorashada Soomaaliya ay lugta ugu walaaqayaan, taasoo dalalka ay kamid tahay Kenyana ay iska fogayeen. Dalalka Faransiiska, UK iyo Jarmalkuna waxa ay sida fiinta uga qayliyeen arrinta ku saabsan in bacriminta hubka maadada nuclearka laga hubka laga dhaliyo maadada nuclearka, gaar ahaan tan uraniumka loo yaqaano, Iran la sheegay in ay durbo soo saartay qeybteedii ugu khatarta badneed ee ahayd nooca loo yaqaano ama qeybta maarta ah. Sida ay warmurtiyeed ku soo wada saareen saddexda dal, waxay ugu baaqeen Iiraan inay sida ugu dhaqsaha badan dib ugu laabato ballanqaadkeedii halbeegii ahaa inaysan gaari karin dhinaca nuclearka sanadkii 2015-kii shirkii dalka Austria magaalada Vienna ka dhacay, kaasoo ay ku tilmaameen haddii ay Iiraan ka gabangaabsato in ay u muuqanayso inay heshiiskaasi faarujisay. Hase yeeshee, Iiraan ayaa sheegtay inay sii wadi doonto in ay ka baxdo qeyb ka mid ah heshiiskii Joint Comprehensive Plan of Action ee JCPOA tan iyo inta dalka Mareykanka uu dib isaguna ugu soo kala jiireynayo heshiiskii 2018-kii bartamihiisii uu ka baxay madaxweynihii talada laga qaaday ee Donald Trump. Waxa ay sheegtay hay-adda IAEA oo iyaduna goor sii horeysay hadlaysay, waa hay-adda dhinaca tamarta adduunka International Atomic Energy Agency, in ay ka walacsan tahay waxa ay ku sifaysay khatarta kasoo jiijiile dhinaca dalkaasi Iran oo ku saabsan inay hubka nuclearka ah ay bacrimintiisa sii wado. Daawadayaal, qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatayn.